Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta calanka Soomaaliyeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay dalka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey kulanka Golaha Aqalka Sare. Faahfaahino laga helayo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano hoostago gobolka Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo daafuray tababar loo sameynayay qaar ka mid ah shaqaalaha loogu talagalay in ay soo diiwaangeliyaan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo ku aadan maalinta calanka Soomaaliyeed u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo ku aadan maalinta calanka u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Oktoobar oo ku asteysan maalinta calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 12-ka Oktoobar ay tahay maalin xasuus iyo sharaf leh oo ku asteysan midnimada, qarannimada iyo halgankii dheeraa ay shacabka Soomaaliyeed u soo mareen xuriyadda. Calanka Soomaaliyeed oo 70 jirsaday waa astaan qaran, midnimo iyo madax bannaani, waxaana ku faanaynaa taariikhda aan wadaagno iyo halgankii iyo dadaalada loo galay in la gaaro xurnimo iyo gobonnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan midnimada, wadajirkooda iyo nabadda si loo xaqiijiyo Soomaali xur ka ah argagixisada, barwaaqana ay ku nool yihiin dadkeedu. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan maalinta calanka u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadana xuska maalinta calanka oo ku beegana 12-ka Oktoobar u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha dunida ay ka joogaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in maanta ay tahay maalin qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadii 1954-tii la gardaadiyey calankeena oo ah astaan ka tarjumayso gobonnimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan xuska maalinta calanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan u wada taagannahay inaan difaacno calankaas oo ay duulaan ku yihiin argagixisada dalkeena u diidana nabadii horumarka, ayuu jiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caqabada ku ah nabadii horumarka, islamarkaana ay kasoo horjeedo jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, maanta oo kale 12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa waxaa la naqshadeeyey calankeena Soomaaliyeed. Mar walba bishan oo kalena sanad walbo dadkeena Soomaaliyeed ayaa calanka si weyn u xusa maanta oo kale.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey kulanka Golaha Aqalka Sare. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 16aad oo ajandihiisu ahaa dhageysiga guddiga xeer hoosaadka ee wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha. Ugu horeyn, sanatarada Aqalka Sare ayaa guda galay doodda wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha, iyagoona soo jeediyey fikradaha maangalka ah oo ku saabsan qoondada xeer hoosaadka, waxayna qaarkood soo jeediyeen in loo laabto ku dhaqanka nuqulka saddexaad ee xeer hoosaadkii hore ee golaha. Intaasi kadib, Guddoomiye Cabdi Xaashi oo tixgelinayo soo jeedinta qaar ka mid ah sanatarada ee ku saabsan u laabashada xeer hoosaadkii hore.
Ayaa codgeliyey arrintaas, waxaana oggolaaday 22 sanatar in loo laabto ku dhaqanka nuqulka saddexaad ee xeer hoosaadkii hore. 4 sanatar ayaa diiday, midna waa ka aamusay. Sidaas ayuu ku meel maray in golaha ku dhaqmo xeer hoosaadkii hore ee golaha.
Alla keena tirada. 22 baa ogolaatay, 4 baa diiday, 1 baa ka aamusay. Sidaa la ajligeed guddoomiyuhu cod ma leh. Guddoomiye cod ma leh. Hadday isla ekaadaan weeye. Bas wey. Okay, hadda kolkaasi waxa weeye xeerkii horaa lagu dhaqmayaa oo qodobka xaadirinta lagu noqonayo. Ka waxa weeye xeerkii xeer hoosaadkii hore ayaynu qaadanay oo aynu ku dhaqmaynaa. Guddoomiye Xaabsade, hawl badanood gasheen, yacni waxa weeye waan ka xumahay in maanta aynaan oo ay noqoto in xeerkii hore la qaato, laakiin waad ku mahadsantihiin wixii aad soo qabateen. Haddana xeerkaa hore ayaynu ku dhaqmaynaa ood ku hogaaminaysaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dib ugu soo laabtay dalka. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo u joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddadii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta waxauu halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay madaxda waddankaasi uu ka mid yahay dhiggiisa dalkaasi Saqiir Kaboosh, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dardargelinta wada shaqaynta baarlamaanada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matala baarlamaanka Jaamacadda Carabta, iyadoo guddoomiyaha uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo tababar u furay qaar ka mid a shaqaala loo tababarayay in ay soo diiwaangeliyaan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa daafuray tababar kor loogu qaadayo xirfadda howlwadeennada ka shaqayn doono barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha. Waaxda dabdigista dowladda hoose ee Xamar oo ku howlan dardargelinta barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo dhowaan oo ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta waxaa tababar loo furay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, oo tababarka ka hadlay ayaa wuxuu dardaaran u jeediyey shaqaalaha loo igmaday in ay soo diiwaangeliyaan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa xusid mudan faa'iidooyin oo aada ballaaran ay leedahay in qoyska la diiwaangelsho. Waxyaalahaas waxaa ugu muhiimsan number one ka ah qorsheynta adeegyada arrimaha bulshada. Inta aan soo sheegay, qoyska markuu qofka u noqdo qoyskaas, wiilkaas guri iskama fadhinayo ama gabadhaas guri ma fadhinayso. Waxaa la rabaa in qorsheyn lala yimaado. Waxaa la qorsheynaya waxay tahay waxyaalaha nolosha bini aadamka ugu muhiimsan adeegyadiisa number one ay ka mid tahay waxbarashadii, caafimaadkii, dadweynihii inay si furan ay dalkooda xasilooni ay ugu qaataan. Wiilka markuu 8 sano gaaro, ilkaha uu rito, Waxaa waajib ah inuu iskuul aado. Iskuul markii la aadayo, ama gabadha iskuul aado ama wiilka yar iskuul aado, aabbihii wuxuu ogaanaa in dowladdiisa ay qorshaysay qorshaha ay horey usoo samaysa ah diiwaangelinta dadweynaha. Haddaysan diiwaangelin dadweyne aysan jiri lahayn, wasaaradda waxbarashada kuma guuleysan karto inay iskuullada la rabo oo ahan primary-ga ama secondary-ga in ay iyada ay dhisto. Ma dhisi karto haddaysan xog ka helin dowladda hoose meesha ku taalo. Sidoo kale caafimaadka ayaa la mid ah. Wasaaradda caafimaadka hadday u baahan tahay cisbitaallo badan, waxay u baahan tahay inay dhisto, maxaa la yidhaahdaa, xogta meesha ay ka qaadanaysa in lambaron ay ka tahay howshan aad maanta meesha aad u fadhisaan. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah ku nool caasimaddan wuxuu ogaan karaa dadkii Soomaaliyeed ee dibadahaas u hayaamay waxay usoo laabteen dalkooda, waxay usoo laabteen caasimadooda, waxay arkeen inaysan nolol kale meel kale aysan ka jirin nolosha ay ka jirta dalkooda. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa inay, maxaa la yidhahdaa, si degdeg u gaaraan goobaha loo asteeyey ee waaxda u asteysay. Kolley, maxaa la yidhaahdaa, goobo oo magaalada Muqdisho degmooyinka dhammaan la gaarsiin doona ayaan rajayn doonaa. Waxa aan rabnaa waxay tahay dalkeena inuu guuleysto, guushaasna aan ka wada shaqeyno qof walba oo Soomaali ku nool caasimadda. Waxaan rajayn doonaa macallimiinta, profesoorada casharada bixinayana, waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay bixin doonaan inay ahaan doonto wax mustaqbalkiina iyo mustaqbalka badbaadinta dalka in ay idin siin doonaan, idinkana kuwii ka faa'iidaysta ay noqon doonto insha Allah.
Guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulan la qaatay madax ka tirsan dowladda Norway. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo ku guda jiro safar shaqo uu ku joogo magaalada Nairobi ayaa kulan muhiima la qaatay madaxa safaaradda Norway u qaabilsan xiriirka barnaamijyada horumarineed oo ah mas'uulka safaaradda u qaabilsan arrimaha la xiriiro bini'aadanimada. Kulankan waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin saameynta taban ee ka dhalan karto xaaladda abaarta la saadaaliyey, halka mas'uuliyiinta ee si qoto dheer leh uga doodeen hanaanka deeq bixinta ee soo jireenka ahayd iyo sida ee lagama maarmaan u tahay in dowladda door ku yeelato si ay u xaqiijiso tayada waxqabad ee adeeg bixiyaasha fuliyo mashaariicda ku dhisan deeqaha. Gabagabadii kulanka waxaa la isku afgartay in la sii wado wadaxaajoodka lagana qaybgeliyo saamileyda oo aadka u quseeyo ajandahan. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga intaa.